Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayla guuri deela ka dhawaada warka minida wartelka raadin dood warkanka doorkan san guuri doontaan sin kaalin ba kumdaha siyaada Cabdisataar Xasan Cali weliba markaasi siyada isun ka hadalay xaaladda siyaasadeed dalka. Kulanka aragtida dadweynaha ee umuuro sharciyeynta dhulka oo laka qawaday magaalada Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo wacyigelin iyo dardaaranka sida ciidanka xoogga dalka ee ka sugan degmada Mahadaay. Akhbaaraadka Ibraahim Banka door corona Putin oo dignin culus injeediya Maraykanka. Landooradaasi landoorka fasan landoorka warka minida wartelka raadin ka dhawaada.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Xasanoo fayl guriga la dhig maalin hamignimo iyo ete jama taartiya keedan 8 bilood muraad 2025 landoora silandoro kofasan ka dhawaada. Waa ka bilaabo siyaasi Cabdisataar Xasan Cali weliba si eed usun ka hadalay xaaladda siyaasadeed dalka. Siyaasi Cabdisataar Xasan Cali ayaa sheegay in xalka keliya ee Soomaaliya uu in reedaliisan dhabe la sameeya usoona is ulxaayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka aada inaysu weerariyay umuuro doorashooyinka, islamarkaasna damac usu ku leeya muddo kordhin. Cabdisataar iyana xusi inay shirar ka socda iyo markaasi ee madalla samata bixiyowka iyo Jubbaland iyo Puntland ayaa ka dhawaaqeen usay ko muhiim eh jihaynta siyaasadda Soomaaliya, iyadoona isu markaasi kanoon hoose in haddii dhabnaqata iyo horseeda korto xasilooni iyo weliba hufnaan siyaasadeed oo dalka isu hiigsada. Siyaasi Cabdisataar waybaha ka dhawaadaasee warteelka Arlaadi may ku dhikenya war-saxaafadeedka wadajirka ee Puntland iyo Jubbaland iyo madalla samata biyowka Soomaaliya hasaareen.
Eeda umahadsantiin Arlaadi TV, xiriirka isan lasoo badan sinku mahadnage. Maylan baahinyaa dadka afka maayga ka hadalaw oo Soomaaliya dadka inka tira badan in xaaladda meeliya maraas lala socodsiyo haqa an layin. Marka shan qodoba geega hasla saaraden golaha samata bixinta oo yo hogaamiyayeen sideeda qof: Xasan Ali Khayre, Cabdifaarax Shirdoon iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka dhinaga shirka kala qusay waxay Puntland iyo Jubbaland madaxweyneyaalyo, madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Siciidani. Shirkaas maylaska tusay oo geega magaalada Nairobi ku dhihi in maaragtay golaha mustaqbalka Soomaaliya golo leeraw kamadooban golaha samata bixinta iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo sidii lanku guuro golaha samata bixinta qaranka yaa magac laku bedele, way lan bedele golaha mustaqbalka Soomaaliya. Marka dhismaha golahaasna mayba laka ballamay gudaha dalka Soomaaliya in shirjay laka gobado meelo lanku dhawaaqa, waana bal sheegna meeli laka gobodaw 90%na may egtaa in Puntland laka gobodaw, gaar ahaan magaalada Garowe.
Waa tahay. War murtiyeedka markan ma indhamo koro kulanka la falaya in isu dhex mara Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe marka horeba lama qof saaxiib oo iska aloolfiyow oo maaragtay in iska kooyan qaraabo salaan mahayna, way haayeen lama qof heliyayan oo siyaasadda ka aragta shal duwanaayeen. Marka aragti duwanaantii siyaasadeed madaxweynaha Jubbaland lay adkeeya satangna. Marka wal oo odagoone Xasan Sheekh Maxamuud ha aruursado doona magaalada Kismaayo munka horeeyan ogaalkay.
Eedeed markan shirkan Puntland iyo Jubbaland iyo madala samata biyowka iyo cilaamiyeen ilaa haddan linshaacani meelila ka qabadow maha kordhiyi kora?
Siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka Soomaaliya oo weliba wareersanaayeen iyo jiha an weelayaan shirku, shirkaas shir oo Soomaaliya muhiim u. Marka golaha samata bixinta qaranka ragga ka tirsanaya oo Sheekh Shariif hogaamiyay iyo dowlad goboleedyada lamada ee Jubbaland iyo Puntland iyo dhinacyada kale oo mucaaradka daneeya doorashooyinka Soomaaliya, haddii magaalada Garowe iska seedan ulees yeelata, marka doorashadii Soomaaliya laka wareersanaay iya afa suubsadaas. Marka intaasa maaragtay muhiim ay shirkaas oo la qabado doono muddada ha socoto.
Waa tahay, se dalka isku badbaado markan faraaqa dastuuriya iyo qalalaaso hor leh iyo isku dhac hubaysan, markii la atinius halkay?
Halka way ii leetaa oo markasta ana tilmaamee, markasta ana waraysi loo qaado sheegahaaye, halka waa dib u heshiisiin. Marka hadda Soomaaliya lambarbarad e madaxweyne muku e lan oo hadda maaragtay dhalinyaranimo qaadase walbadan ma fahansanyi la eraw madaxweyne muku e. Dalka way madaxweyne ku e lan 74 sano jira oo 2012-dii madaxweynaha nagadi, 2017-dii lagu guulaysadi, haddana 2022-da bishii May dib landooradi. Marka wali Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda ku hadlaabo kasle an ku hadlaabayan ma khibrad laan iyo fahan laan mun ku hadlaabayan iyo macluumaad laan. Marka walaa madaxweynaha doorashada iyo xaaladii aan u wareeriyahay waxa waaye damac iyo way ku jire muddo kordhin. Marka muddo kordhin dastuurka meel ku yaala male. Madaxweynaha 7 bilood aan dhimanta, marka toddobadaas bilood marka ku dhamaata lang dhimadii hang magaaje isbedela, lanka marka dhimada magaaje malanka weeraw miidkiya leere usana may lanka weero doona madaxweynihii hore. Marka magac cusub inta lakinka biina doorashooyinka meelka sheega lahaa.
Waa tahay. Inka dambeyn, adoo fiiriyaas qadiidda barkicin dadka shacabka iyo weliba khilaafka doorashada, may faringa Andaraas Xasan Sheekh Maxamuud?
Niyow, dhowr marna sheegi, barakicinta shacabka way qusaytee dhaartii madaxweynaha Soomaaliya markii la dooraday kadib laka dhaari. Dhaarta way waaye danta dalka, dadka iyo diinta in la difaaca. Marka qodob ku mid ah dhaartis iyo ka dhex rafadi oo ah oo hayti danta dadka. Dadka marka haddii dhul dowladood deganaayeen yo lakubiyow in meel laka sheega way deegaanjo. Marka danta dadka may qusaytee Madaxweyne Xasan Sheekh iya qusayte usi dhaaradi qodobada laka dhaaradi seduu ana wala ilaalinta dastuurka iyo heer hoosaadka dalka u yaali walaagas waxa waaye adkeynta dhaarta le waay, laakiin dhaarta muhiimka waxa waaye danta dadka, dalka iyo diinta. Marka qodob ku mid ah dhaartisa ka dhex rafaday, marka bustaasa ka yaala madaxweynaha haddii isku jafjafa usi in yaala.
Waa tahay, iyada mahadsanta.
Isin mudan Arlaadi TV, eedan mahadsantiin.
Dhinaca kale, kulanka aragtida dadweynaha ee sharciyeynta dhulka oo laga qabaday magaalada Muqdisho. Amisha Ibrahim faahfaahayaas.
Beledka Muqdisho ayaa lagu qabaday kulan baleerin oo laka taageeray hirgeliyowka dhulkood dowlada federaalk Soomaaliya kuwada guda Muqdisho. Waybana ku qeyb galay munaasabada oday dhaqan iyo qeybo shalduwan ee bulshada. Odayaalka dhaqanka oo munaasabada ku duwahaya si weyn u bogaadiyay dadaalada dowladda ee ka eedan sharciyeyowka dhulka, iyagona xusi in tallaabadan iyo walweynka taro doonta ilaaliyowka xuquuqda muwaadiniinta. Odayaalka siyaasa saatow dhaliili mucaaradka inay ka qaraabadayaan magaaga bulshada, isla markaasaynayo faafiyayaan warar sal iraatonan lahayna. Odayaalku waybayo edaana in shacabka Soomaaliyeed taageersanyiin nidaamyowka dhulka in sarasmeelan sharciga lahaanshashay oo dowladda dadaal gaara kuwada. Odayaalka iyo sheegeen dhulalka dowladda siyahayna ganacsata, sasaatoona sheegeen in ayin warkaasiti warbeen ee.
Guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada waxaan rabaa inay Soona Key xaflad ku qabtaan oo ay arkaan oo ay Soomaali tusaan, kuwa mucaaradkaan loogu yeero, la tuso jidadka laga waxeeyey iyo sida loo ammaangayey sidii horey ahayd inay arkaan, oo beenta ay sheegayaan iyo waxa ay carrada la joogaan ay beenowdo. Waxaasna waxa uu xil saaran guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada. Dadka hortooda wax loogu barxaa: war noo imaada, war nalka waddooyinka meesha laga habeeyey, Sida injineerada u habeeyeen, sida dowladda u habeeyday, sida nala kugu wanaajiyey, nalka ka baxaya, waddooyinka la saaray, 20,000 oo qoysaa deganeed. 35 sano waxaan ku jirnay waxaan oo basiib qaxootiyaan ahayn. Si hadda si wanaagsan aan u degnay, doorashooyinkaan gelaynaa, dhulkiiyaa noola sharciyeeyey, waa nala dejiyey. Nimanka marka intaa diideen oo xaasidiinta oo gobolka Banaadir u dhashay waa in Soona Key la tusaa oo hortooda indhaha loogu barxaa oo layaab kaalay arka. Beenaad sheegaydaanaan leenahay, beenaad sheegaydaanaan leenahay, waa beentiin. Lacagna lakama qaadan, waa naloo sharciyeeyey, waddooyinka naloo hagaajiyey oo basiibkii aan laka saaray. Ha jiro ha joogaan leenahay, imaada, beenlowyaalaad tihiin.
Qodob oo aan ku arko social mediaha waan is leeyahay waa brobaganda siyaasadeed oo laga sameeyo dhulka, inaan qaar ka mida ka jawaabo, oo ay ka mid tahay in la leeyahay dhulkiibaa la gadayaa iyo waa la xaraashaya iyo erayo saasahoo siyaasiyiin ay isticmaalaan. Aniga ma aaminsani dhul in la bixiyey, dowladduna inay dadka dhulka siiso ay ku mahadsan tahay waan aaminsana, laakiin dhul in la gaday ma aaminsani. Sababtuna waxay tahay dad kale dhulkaa la gadaa waxay og yihiin goofka Xamar ku yaalo qofka iska leh marka loo sharciyeynayo, la cabirayo, jidad loo sameynayo, looga shaqaynayo, waxa ugu yaroo laga qaadaahi cid kasta waa og tahay waa 20%, 30% ilaa 50%. Lacagtaasna lagama baado qofka, dhulna loogama gato, isagaa hore u lahaaye farsamaa looga qaata iyo in dhulkiisa loo nidaamiyo oo mitr square guud iyo mid gaara iyo naqshad iyo jaha iyo jid loogu sameeyo, dukumentina looga soo gooyo gobolka Banaadir. Intaasay uga baxdaa. Waxaan aaminsanaha marka dhulka la bixiyey khidmadda laga qaadaahay midii lagu shaqayn jiray qofkii dhul loo sharciyeynayo mid ka duwan inaysan ahayn inaan dowladda dhulka gadan.
Taas waa khusuusi, waa la yaqaana, waa sharci. Mid waxaa jirta marka dowladda aysan cidna siinin oo iyada leedahay, sida hadda dhulalkan oo dadka la leeyahay dib hani lagu sharciyeeyo. Haddaa dib ni lagu sharciyeyn oo sharciyada aadan rabinna, dee hoo macnaha trisboorkaaga dowladdaa usoo baahatay. Marka middaa iyada ah waxay noqotay sanadkan dambe wax la siyaasadeeyo, lagu shaqo tago, dad laga ooyisiiyo, dowladdaa i kicisay, dowladdaa i dishay. Waxaas waxba kama jiraan. Sharciga waxaa waaye dhulna khusuusi waaye, qofaa iska leh, waa loo sharciyey. Maxamedaa lagu sharciyey, Caliyaa lagu sharciyey, Cismaanaa lagu sharciyey. Midna khusuusi ma aha, dowladdaa iska leh. Marka Maxamed Siyaad sorowaroogadiisii hadday tahay muqadas, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud digreetadiisi digreeta madaxweyne ma aha miya? Macnaha marka sharciga aan rabno inaan aadno oo qofna aan dheelaynaynin, Maxamed Siyaad booskiisii Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa joogo, dhulka asagaa xaq u leh inuu sharciyeeyo.
Inka dambeyn odayaalka wayba dowladan kama hadnagana dadaalka iyo kabiyaasa dhismo sharciga, iyagona ka baaqi in si degdega lang meel bari, islamarkaasina khilaafaadkii muran dhuleedka hana nagada yaraada. Odayaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya kama hadnagi dadaalasha isdabrooge.
Waxaan uga mahad celinaynaa dhulka ay u sharciyeeyeen ummaddii Soomaaliyeed ee muddo badan ku hayay fakirka in dhowr iyo 30 sano aan salka dhulka dhigin, dhulkii dowladda ee fool xoreeya caasimaddii Muqdisho, dadkii degganaana walwalka ku dilay ee noo sharciyeeyey ayaan uga mahad celinaynaa. Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaanu leenahay madaxweyne, adiga dowladdaadu jira oo jooga. Waxay kaliftay dhulkaa waxaanu helnay kalsooni aan ku degno, waxaanu ka dhisanay bilooyin, magaaladii ayaa qurxoonaatay, waddooyin ayaa loo bixiyey, wax allaala waxa laga xaaqay.
Caasimadda waan ognahay oo wiig kasta waxaa dhacayay ugu yaraan 2 ilaa 3 jeer oo qaraxa. Ummaddu waa inay shukrisaa, waa inay Ilaahay ku shukrisaa. Wuxuu Ilaahay xikmad maxaa la yidhahdaa wanaagga iyo ma taqaannaa naxariista iyo raxmaddu Ilaahay ku keenay, ummaddu inay ku shukrisaa waajiba. Caasimaddan waxay ahayd wiigga laba jeer ugu yaraan qaraxa ka dhici jiray. Maantana waa isla ognahay oo afarteeda kooran anigu xaggana Balcadaan tagay, xaggana Afgooyaan tagay, awal ma tegi jirin. Meel aan marmarina male, meel aan is idhaahda caawa meesha haddaad ku hoyato amni daraad aad ka imaan karto ma jirto xaqiiqatan. Adinka markhaati soo igama tihiin, soo markhaati igama tihiin? Nacam.
Tabeelaha waxaa ku qoran waxa laga qabo horumarinta.
Deegaamaynta magaalada Muqdisho 100% ka mahad celinaynaa. Ma rabo inaan siyaasadda ku dheeraado. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha ilmaha iyo dhagaxa ka shaqeeya, saa darteed diyaar uma ihi inaan aad u sii dheeraado. Waxaan qabaan ka hadlaya, waxaan leenahay waa ducaynaynaa, waana ducaynay. Awal waxaan leenahay dowladda Allaha toosiyo. Waxaan leenahay walaalaha iyo ragga mucaaradka Allaha garansiiyo jidka u quman.
Dhulka haddaan hore halkan waxaa lagu qoray ka hadlidda dhulkaasaa lagu qoray. Horta marka hore waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihii iyo dowladdiisa iyo xildhibaanada dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaana u bixinay xaafadayada waxaa looga yaqaan Walwaltire. Walwaltire, madaxweyne Walwaltire looga yaqaan. Walwalkaas muxuu ahaa? 30 iyo dhowr sanaan deganayn dhul oo basiibooyina oo aan jidad lahayn oo aanan dhisan karin oo islahayn berri baa la idinka kicinayaa. Waabana naloo yimid dowladda, dowladdan ka horreysa waa noo timid toomariga guuranayay.
Ilaahow mahaddaas adaa iskale. Magaaladii Xamar oo waqti kasta aad socon karto oo aan wax dhibihu ka jirin Ilaahay na gaarsiiyo, mahaddaas adaa iskale. Waxaan kaloo helnay magaaladii intii hay'ad dowladeed ay lahaan jirtaa la degay, danbaa baday dadka degay. Dowladdu waa fiiriday dadka dantu ay haydo, waxay noqotay meelo dhufaysyaa. Dowladdu waa timid, waxay garatay dadka danyarta ah ama dadka dhexdhexaa ama dadka saraa midba qaybtiisa inay siiday dowladda u garatay. Annaga waddooyin baa naloo baxshay, waa nala dejiyey, dadkii siduu kala ahaybaa loo siiyey. Qofba maxaad awoodaabaa la yiri. Waxaan ku leenahay kalimatu dayibatun sadaqa.
Waxaa kaloo faa'iidaha laga helay magaalada isku socodkeedii iyo hagaagay. Mithaal haddaan usoo qaato meesha oo Tarabuunka, waddadaas laamiga meelaan ahayn oo la maro ma lahayn. Haddana meesha rabtaad u leexan kartaa, waa magaalo. Magaalada waxaa lagu yaqaan waddo iyo deegaan sharciya. Faa'iido kaloo laga helay, ilmahaaga inaad uga tagto oo basiibo waxaa ka roon inaad uga tagto dhul sharci. Oo dabcan waxaan dadaalaynaa waa ilmaha soo socda maahan, annagu hadda waana dhownahay.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga weliba markaasi wacyigelin iyo dardaaran uusan kasaday ciidanka xoogga dalka ka sugan degmada Maxadaay. Afhayeenka gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macaliniya weliba ciidamada ka sugan degmada Maxadaay isu kabooriya inay adkeeyaan ilaalinta amniga shacabka, waana xil kastiyo diyaaran ay yihiin amaba xillo kastiyo diyaaran ahaadaan dagaalka ku dhiniga Al-Shabaab.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha, nabigaan ku sallino: alaa unabiikum bileylatin afdala min leylati alqadri, alaa wahiya xaarisu lxarasi yaxrisu fii leylatin fii ardin khoofin lacalahu allaa yarjica ilaa ahli. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa unabiikum bileylatin, ma idin sheega habeenka fadli badan leylatulqadriga? Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin, soo mahayn aayadda qur-aankaad? Habeenka leylatulqadriga la yidhaha oo Ramadaanka ku jirto waxay ka fadli badanta 1000 bilood. Habeenkaas 1000-ka bilood ka fadli badan, habeenkasi fadli badan idiin sheegaa u dhah. Haahay dheheen saxaabadii. Wuxuu yidhi waa habeen waardiyaha u qabta waardiyo oo fii ardi khoofin lacalahu anlaa yarjica ilaa ahli, dhul cabsi ah oo ku qabtana oo geedka markaa nuuxsada u sira cadowgii miya. Dhulkaas noocaasa oo cadowga joogo markaad waardiyaha ku qabanayso oo cibaadadaad ay toosan tahay, habeen walba waardiyaha aad qabanayso halka saaca ama labada saaca waxay ka fadli badan tahay habeenkaas aa waardiyaha qabanayso leylatulqadriga. Leylatulqadrigana wuxuu ka fadli badan yahay, habeenkeeda wuxuu ka fadli badan tahay 1000 bilood. Ajir noocaas ayaad haysataan haddaad tihiin ciidamada qaranka. Waad ka nasiib badan tihiin dadka kale oo xooha cibaadaysto. Nasiib waxay haysatiin aan xataa u suurtogelin dadka culummada ah oo diinta akhriyo oo masaajidaha wax ka akhriyo, nasiib aysan helin ayaa haysataan. Waxaa ka mid a nasiibka haysatiin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii. Khawaarijta markuu sifeynaya, khawaarijta ummaddeeda kuwa sharta badan waayu dhah, waxaana la dagaalama kuwa khiyaarsan, khiyaaradii ummadda Nabi Maxamed aatiin calayhi salaatu wasalaam. Bacdamaa la dagaalamaysaan cadow khawaarij la yidhaahdo oo dhiiggii islaamkana bannaystay, diinta islaamka ka been sheegay. Waxaan rabaa inaan u soo laabto ciidan. Markaad nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu dhaha: man xamala silaaxa calayna Falaysa mina, qofkii hub nagu dulqaato oo hub noo soo qaato naga mid maaha. Hubka aad wadatiin oo canshuurtii shacabka Soomaaliya laga soo bixiyey waxaad u wadataan inaad ku ilaalisaan sharafka ummadda Soomaaliyeed, maalkooda iyo dhiiggoodana ku ilaalisaan. Adduunka waxaad ku beerataan aakhira ku helaysaa. Maalinta aakhirana waxaa gaari doontaa maalin asal aadan looyar iyo nin xildhibaan ahoo maxkamadda kaa soo deeyo iyo nin mas-uul dowladeed aadan helin, oo qabrigaas markaa gasha adiga kaligaa. Yatbacu lmayit alaaatun wayarjicu ithnaan, uu nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam. Meydka markuu dhinto saddexa raacdo, labana waa ka soo laabataa. Waxaa raaco camalkiisa, ehelkiisa iyo maalkiisa raaco. Ehelkii maalku way soo laabanayaan. Qabrigii hadda qoyan ayaa ilmihii waxay ku dagaalamayaan sidai xoolaha u qaybsan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa ilmahaas inay wax wanaagsan ee xoolaha ay ku sameynaan laga yaabaa oo aad tacbaysay adigana ay kuu socoto, waana lagula xisaabtama. Hadda ka horaa nin shiiqa xirooba wuxuu weydiiyey su'aal ah maalka. Wuxuu dhahaa aniga sidee loo xisaabiyaa qiyaamaha qofka hantidiisa? Inuu tusaaleeyu rabo. Lacaguu soo qaatay shiiqi. Midkan wuxuu siiyey $100, kan $70, kan $30, kan $20, kan canugii su-aasha weydiyo xirowga $1 uu siiyey. Wuxuu dhahay foornadaas nin walbaba lacagtan qaata, fasaxatiinuu dhaha. Lacagtay kusoo adeegteen maalinta dambe u yeer. Foornada yimid, wuxuu ninkii 100-ka aan siiyey foornadaas aya koro ha sharxuuru sida $100-ka uu bixiyey. Ninkii intoo foornada saarnaya uu gubtaba oo wuxuu ahaay dab ma kor fuulin, laakiin waxaa gubaya kulaalka nahda ka soo baxayo foornada. Wuxuu gubay intuu sharxay $100-kan waxaasaan kala soo baxay, kitaabaa kala soo baxay, macawisaa kala intuu dhahay ayuu dhididkiisa daatay. Kii 70-ka doolar ahay asna dhidid kale ka yimid, 50-kii, 20-kii, 10-kii, kii halka doolar ahay oo su-aasha weydiiyey xagga istaag, halka waxaasaa kala soo baxay, soo fataqa soo dhaca asoo dhididin. Wuxuu yidhi qofka adduunyada ku shaqaysto hanti badan yeeshana sidaasoo kale loo su'aala qiyaamo marka la tago. Wuxuu tusiyey su-aal shay, wuxuu uga jawaabay si caqliha uga jawaabay. Waxaa la rabaa hantida aad raadinayso intuu Ilaah kuu qoro xalaasha haddaad hesho, qabrigaad markaad tagto xoo ahay xisaabtaadana adkaamayso, waana ka badbaadaysaa. Haddaad hanti xaaraana tacabtana waa lagaa goynaya. Qabrigaan usoo laabanaynaa marka. Nabigeena Ilaahi subxana wa tacala wuxuu dhahay: yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Maalin waxaa jiri doonto qofka uu ka cararaya walaalkiis, hooyadiis, aabbihiis, xaaskiisa. Wuxuu isleeyahay likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Qof walba dhib ayada uu gaarha maalintaas haysto. Maalin noocaas ayaana wada sugayso. Maalintaasna qorob baa ka ammaansitay ilaalaan lahay aniga dhashiikeela lagu waardiyi jiray, laandheeraan ahay, deegaanka dadkii ugu tiro badnaay, cid kaa yeelaysa malaha. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaha biqalbin saliim. Maalin aysan wiilal badan iyo maal tiro badan oo laaluush ku bixisa aysan wax tarin oo ay wax kuu taraan oo keliya qalbi saliim ayna la timaado, maalintaas ayaa naga dambayso. Markaad mas-uuliyad ciidan qaadanoo dhahnana ma kugu wallaahi baa dalka inaad difaacayso, haa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi, marka lagu yidhaha lagu dhaariyana kuma sii jirto. Ballanaan qaado, haddii aad ballanta ka baxdana munaafiqaat. Yaa ayuha aladiina aamanuu oofuu bilcuquudi. Duulkii Allay rasuul rumeeyow, ballamaha oofiya. Wa oofuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ballamaha oofiya, maxaa yeele ballamaha qiyaamaha waxaan kala weydiinaa.
Dhinaca kale, xafladda qalan bedelashada duulkii toddobaad iyo duulkii sideedaad oo ka dhiidi magaalada Baydhabo. Bashiir Maxamed idin faahfaaye.
Xaflad safari lahan diyaari waana ka qalan bedeladayan tuulkii toddobaad iyo weliba saasato tuulkii sideedaad ee waa arday tiradii diiras 105 arday iyo ka dhiidi hotelka Baking magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladan ama munaasabadan iyo waliba ku qeyb galay mas'uuliyiin in iska jeerto onka horey gudoomiyaha madowga iskuulada magaalada Baydhabo Muhudiin Shariif iyo waliba saasato gudoomiyaha ururka Sedo iyo weliba waalidiinta ardayda iyo weliba odayaal, dhalinyaro, hanraab iyo weliba marti sharaf kale. Ankoreen waliba hadalha ku jeediyay kutaabta afka aayo, iyadana markaasay hajeediyeen khudbado muhiim oo leka amaana hooyo iyo weliba saasaata khudbado kale oo dhiirigelin ee afka maayiga.
Garoortaayo maytukunugi malkoo dhigaasi moo habrowto mudidaynu may halaayi hayo sameete siyadiyoonay sagaal sidoodii sayirnaare sisheendarne sidnagay kutuugi.
Aramaabna qofta olgana aashay oo kalaya alalaada iyo arooskeediita hooda deero aashay oo kalaya canaantiyeedaantaan iblooyahana dhawaasi edataana toosiyeena ariiji feelani weele.
Maalinkay dooshay madiidaa ebidkay ku dambooye Dahabii luula ahaa, abuur dembii ahaa, dowladii bari ahaa, deedii koraasii dugsiilo waayana. Ilaahow dadaalkayga inka daran. Aamiin ee aamiin.
Lan odaymin ah unaga fuulo erenin fiiriyow usiinaalamkusugo erita bookeedi silkoda kiinkeedaayo usii noobsado hormaku ereysado umutiis ala maayin magu unug afgaabanaay ildamanaay hadan afgaabo ka darsadi amal waago baadi saraasi aniga alay waati adikani walaananku damboy aadi saraasi haddii naadistin jeey usiin alla maayin magu.
Sidoo kale marti sharaftan ah ku qeyb galay ee munaasabadan iyagoona dhanjayooda shadan oon ka horeeyay Muhdiin Shariif iyo waliba iyo ardaydii oon hambaliyeen, sidoo kale ka dhiirigeliyeen macallimiinta intiyo sii wadan ama lama jibaaran afka Maayga sidii aan barada lahaayeen jiilka cusub ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii eedan ka faraxsanna inuna ku qayb galna xafladan eedka lahan qurxi wala laka baradawna erta farta Maayga. Insha Allahu tacaala fartaan may buwa may kumid ataa faro Soomaaliga oo la baradaw. Saas daraadee ma Ilaahay mahadis eh ma aragaane in bulshada hanjeesati iniyo baradan fartun. Xaqiiqatan wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed may shirarka inka damboyne la qaadadaasi haayay in iskuulaadka nidaamiga laku dhaqangeliy fartaan Maayga waana laka qora insha Allahu tacaala. Anoo ka hadalow magaca midowga iskuulaadka, fartun maynagadaase far laka qorow iskuulaadka lan walbana insha Allahu tacaala barado doona haddii Ilaahay era, maadaama farta lahaka dahfuri heer madaxweyne ee wasaaraddii walbarashadana diyaaran etin iyo dhaqangeliida unuuna bahdii walbarashada hobeena ini dhaqangeliina afkaana may lan walba aadis afaha baraas una aadana afkuwana barti.
Runtii dhalinyarada ingunduti ini dad walbaran oo geeka munaasabado nooyadan oo kale la qabado markastana laha kana naga wal eed muhiiman aw haddii reer Soomaali wiin una inana farhad geliyaas. Wala rajeeyay wala hatu ku bacda ini af Soomaaliga Maayga iskuulaadka sila sheegay balaka dhiga doona. Dee dowlad iyo shacab iyo bulsho dhini wal meel kasta rooglan wada duubadi afkii ayuu la horumarsiyaay. Marka dhalinyarada iyadan kumaanaga isin iyadan maasantin.
Macallimiintii oon dhabar adeegdii oo 2028 iyo dhatan macnaha hasaareen ardaydan oo suurado badan oo hadda ku qalin jibidii lama dafcadood may dharay ama duulkii todobaad iyo duulkii sideedaad macallimiintaasna mayba lahaa 1001 jara maasintiin ardayda sasi kadaalika waqti faydhameehay macnaha hadalka mukadhadheeradaa mayba lahaa dhammaan marti sharafta maasintiin dhammaan ardayda may lahaa qalin jibidina mayba siin lahaa 1001 jeer hambalyo hambalyo macallimiintana saasi kadaalika mayba lahaa horumada qofka bini'aadinka usi may lahaay afyo horumaraysadeen.
Qaala Caliyu radia Allahu canhu, Caliy bn Abi Taalib ma eray: annicamu sittatu ashyaa. Nicmiyaalka maybu ah lishayba shayaalaha liye yaa nicmiyaalka ah: alislaamu waalqur'aanu wa Muxammadun sala Allahu calayhi wasalam waalcaafiyatu waalsatru waalghinaa can innaas.
Qoristiisii iyo mayb waa dhaqangelshay nidaamkishay. Afka Maayga runtii horta qabo fara badan oo dhibaatooyin fara badan horta hamari ilaa geega naga dhex jara oy kiwiinto mayb waa dhaqaalo la'aan ama taageero la'aan walay kiwiinto. Qof kasta afshay mise walaasha usi horumari kara. Afka Maaygana sidaysan kubar haytaan madaxweynaha daafuri farta qoritaanshay saas oo kale akademiyadii la daafuri. Wal kasta may baa leeyihiin step step baa leeyihiin. Anigu hadda dhaladay isla markii hore magaashay galaa shaqaysa ma jara. Saas darteed mayba wal kasta maybay baahan yihiin dulqaadsi iyo samiirshay.
Waalidiintii geeka oo roogan xafladan oo duulkii toddobaad iyo duulkii sideedaad ee galanbedelsido iyo ata waysin laa horay in dareera. Ana way ka mid haayay dadkii guddigii oo lan xil saaray ee qorowku afkan Maayga ee dadkii khubradii oo banaanka uu koyti oo shirka la galni ilaa madaxweynaha ee iskoolaadkana ka bilowna insha Allahu tacaala. Macadkan habooqda doona ee sharaf i karaamiya latiin ardaydan sidiisan walhan barteen eediyadaas inka kama hadniyaana.
Lowla haddii lakutaba afki aayo may laku yaaba inay waxyaabo badan isbedelaan.
Mayba geedka aragaasa waalidiin badan, iskuulo badan sheenayan ardayda sheenayan luuqadii in la barada, luuqadii Ingilishka. Luuqadii Ingilishka ad aragayto waddanka may ka biyey fanka bi dhaqaale ka bi usi horumaraysaday. Saas oo kale may aragaasa computer madilarow waalidiinga ardayda iskuullada sheenayan, madilarow luuqadda Carabiga, madilarow saas oo kale caafimaadka. Laakiin luuqadda afka Maayga may banbaahanta waalidiin garab surmow, macallimiin isaas oo kale wasaaradan baahanta. May farin yar intuun ku diray haddii insha Allah iyo barnaamijkaasna warbadan unanin suurta galaayo dagaalo farta Maygana eedan hormaraas, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Markii la yaraw state imay jiraan waa la yaraw local iyo national. Markii stateka la yaraw may jirta imtixaanaad ardayda lagu qaado fasalka siidad oo sanad walba ardayda lagu qaado.
Maamulka iyo dhammaan dhalinyarada has abaabuli oo insha ardaydan quruxda badan geekaa saartay, eediyadana ka faraxsanantii oo ha ku qayb galna. Anoo ka hadalo magaca public relation officer of DBI, eediyada aan ka faraxsanantii geeka ku qayb gal xafladan quruxda badan.
Ardayda oo ku taabtaabkayawe un markii kaano masxilii kaano una iskuulaadkii dhikadaan horta barnaamijyada walaa mala socona. Alxamdulilah, geeka markaan aragi duulkii todobaad isyeedaad markii laleey waa biyaabana oo maayo horey maxaan aragna maoshiyoone ana ley in lasu socdaane. Markii eedan horta maxaa dawiin intii oo barnaamijkan isin hanin nanin dhiirigelimsan hayn una nanin sheena. Saas oo kale soo ustaad Muxudiin sheegay intii oona haninka daro rajeeyaan iskoolaadka, saas oo kale inuuna intii una barna ya rajeeya insha Allah.
Anka dambeyntii macalimiintan habartii ardayda iyo dhanjo iyadona hambali injeedin iyadona mahadnaqeen marti sharafta ku qayb galay munaasabadan geeka, waana iyo marwalba iyo insurinyin sidii afka Maygan horumari lahaayeen inka horumari lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Afka Mayka maylaraayusa anti ada diiradda saarta inuuna hormarina, unuuna qorna, unuuna ka hadalna, lan walba luuqadis markuu ka isu ka hadalo una kala hadalna. Muhiimad gooni ningata, sugnaanshiya ningata, oo maybuwa ogaansho intuuna jarnana noodiya ningata. Markiisuna nin ogaada qof oo ka hadlaayaan luuqadan Mayka lankasay ka hadlaayaan inti jaran silin ogaada. Qof kasta oo ka hadlo luuqadan Mayka may beerfaday qof walba Ingilishkii kala hadlay, maxaatirikii kala hadlay, leejadii fadalkii kala hadlay, adina tiida ka hadal.
Maxaa tiriga qoraalkii kasaanahe ma ka hadalo korna, maykana ka hadalaane ma qoro korna. Saas daraadee madun silawaaf sinanis waafajiye walala ka hadalaha iyo qoraalka sinis waafajiye iska kaalani. Waana may buaha waloo geega lambaahanyi intii dhalinyarada afjo la bara, dhaganjona la bara, lanka taarigdi wali reejare hoob ha ku dhumen wala hor ena mantoosayaan.
Garba galaalindhike, garba galaalindhike, jeelka gannaayi gediisme, jeelka gannaayi gediisme, ulugoosdaayo tana godon, ulugoosdaayo tana godon, taasaa godon luguraame.
Haddii warbarashadu lagu hadlo sida walaalan baahan dad baray waa dad baray kii waa la baray iyo meel waa laga baradaay reewka may kamaamaahayha sidwaha gunto hoob lukuwaay kohowma gargaar maleeda geesu gunto difaaco hoob gunto lukuwaay guntaas gohowma gargaar male lankala furo gunto hoob lukuwaay guntaas gohowma gargaar maleeda ilaa nahay laqoo garaade garta gooyo guntaasoo lukuwaay gohowma leh gohowma gargaar male.
Hoba walbarad meel fada inta meynan fadheen oo walaal barati sheer gareeto dadka la wadaag. Geega meebaa barati afka Maayga meeba qoora jeena. Marka waalidka mis walaalka mis walaala aday durood mas'uuliyada koo saaran waa inta afka Maayga ada barta.
Laakiin may la faday shiimadii noo dambeyta misbada barbaarta jiilkii noo dambey waa gudbiyo la faday. Haddii soo leeda mas'uuliyadda sida qofka isku aragta mas'uuliyad waanatay fudus meerna yani haddii dadka badan ama haddii aragan afmay walaanatay macallimiintii horhaaya ka hadalen yalabeena maadii arag Yaalka la bara isku taatara la bara oonayta xilligii kala bedelashooda ladeed may kulukula maasa dhibaato oonayte horan afmayka hadalaayba bajeele may ku qaade fahmayde dhacdooyinka badan lukula moo kumid tahay laakiin af Ingiriisa ka hadale af Ingiriis haddii kaal haddii shaqo shahaadadaas weydiis shaqo kaale, laakiin mayna kiley afmaa shahaadadii shaqo la kala sheeg.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Intaas la door gudubna doorka banaanka haddaan fiirino kumid ah Putin waliba isu dignin culus jeeday Mareykanka. Walhay Ruushka Vladimir Putin waliba ka digay in gantaalada waa Tomahawk ee Mareykanka lagu jiyo Ukraine iyo horseedi doonaan heer gardaro cusub iyo sidoo kale iniya dhaawacda xiriirka Ruushka iyo waliba Mareykanka. Usana ku hadalay kulanku dhihi magaalada Sochi, Putin ayaa sheegay inay markaasi tan iyo ahayna tan iyo walba ku bedelan xaaladda jihada hore ee markaasi dagaalka meelasona Ruushka isu kadeerow horumar inkastoo isu daraara xawaara gaabise. Hogaamiyaha Ruushka ayaana sheegay in xitaa haddii gantaalada Tomahawk iyo waxyeelo jeysaan Ruushka haddii lijiya Ukraine, difaaca hawada Ruushka isu si degdeg ku jawaabi doona khatar kasta oo cusub. Guud ahaan malisaninkii warkahminida hotelka ladana caskaab isnadirisay Cabdiraxmaan ninka amrada MK sanahya inay sinsaar tan warkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.